Imaaraadka Carabta oo ka qayb qaadanaya qalabaynta iyo dhismaha ciidamada khaaska oo Maraykanku u tababarayo Somaliland. Hub cusub iyo gaadiid dagaal oo lagu wareejiyay ayaa daawan doontaan. Qorilugudna waxay martigelinaysaa ciidamadii ugu badnaa ee Somaliland oo halkaasi lagu tababarayo si ay uga qayb qaataan dagaalka xoreynta. Wararka ugu dambeeyey, daawadayaal, u diyaar garooba. Aynu ku bilownay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo wafdi culus oo hogaaminayo, ay ku jiraan wasiiro, taliyaal ciidan iyo saraakiil kale oo sarsare oo Somaliland ayaa u safray dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta. Safar ballaaran oo madaxda Somaliland ay ka qaybgalayaan ayuu markaasi ahaa, waxaana arrintan u muuqataa mid Somaliland ay kor u qaadayso isbeddelkeeda siyaasadeed iyo xiriirkeeda caalamiga, xilli dalal badan ay xiriir la samaysatay. Haddaba Somaliland ayaa u muuqata markaa inay dirtay wafdi culus, kuwaas oo ku matali doona Somaliland shir caalami ah oo Abu Dhabi ka furmaya, kaasoo si weyn loo wada sugayey. Tani waxay u muuqataa in Somaliland ay qaaday waddo ay ku horumarinayso xiriirkeeda siyaasadeed iyo saameynteeda gobolka, waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdi Cabdulaahi Ciro uu u safray dalkaasi si uu kaga qayb galo shir markaasi ka dhacaya Abu Dhabi. Shirkan ayaa u muuqdaa mid kor u qaadi doona saameynta Somaliland, isbeddelka siyaasadee ee gobolka Geeska Afrika iyo xaqiijinta danaha gaarka ayuu sidaas oo kale noqon doonaa, waxaana la aaminsan yahay in isbeddelkaas uu kor u kici karo isbeddel siyaasadeed oo waqtigiisa ku yimaada. Arrintan ayaana caddayn weyn u noqon karta dhinacyadoo dhan halka la rajeynayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro ayaa booqashada rasmiga ugu ambaxay waddanka Iskutaga Imaaraadka Carabta, halkaasoo la filayo inuu kaga qayb galo shirka dhaqaalaha cagaaran ee adduunka, World Green Economy Summit, kaasoo ay markaas lagu qaban doono xarunta ganacsiga adduunka ee Dubai 1da ilaa 2da Oktoobar sanadka 2025-ta. Ka horna madaxweynuhu kulamo kale ayuu kusii qaadan doonaa Abu Dhabi. Isla markaas waxaa markaasi Somaliland ay rajeynaysaa ka qaybgalka shirka inay si weyn uga shaqeyso, islamarkaana ay ku horumariso xiriirkeeda. Ka qayb shirkan waxaa ka qaybgelaya mas-uuliyiin iyo madax ka kala socota in ka badan 130 waddan, ganacsato caalamiya iyo maalgashadayaal, halkaas wadamada ay kusoo bandhigayaan siday diyaar ugu yihiin inay qaabilaan maalgashi caalamiya. Shirkan ayaa markaasi looga hadlayaa muhiimadda maalgashiga cagaaran, horumarinta dhaqaalaha waara ee suuqyada caalamiga. Safarkan ayaa sidoo kale noqon doona kii saddexaad oo madaxweyne Ciro ku tago waddanka Isku Tagga Imaaraadka Carabta tan iyo markuu xafiiska la wareegay bishii Disembar ee sanadkii hore ee 2024. Waa horumar weyn oo xukuumadda ay ka gaartay dhanka siyaasadda, halka Muqdisho ay si weyn isugu buuqsan tahay dagaalada, iska horimaadyada, isku dhacyada iyo khilaafka gudahana ay cirka isku sii shareerayeen sanadihii lasoo dhaafay. Dowladda Maraykanka ayaa sidaasoo kale xoojisay taageerada u hayso Somaliland, garab istaagga iyo wada shaqaynta ay la wadaagto dhinacyada. Taas ayaan u muuqataa mid horumari doonta danaha Somaliland, loona arki doono qodob xiisihiisa gaarka wata. Dadka faallooda arrimaha siyaasadda ayaa durbo bixinaya jawaabo rasmiya oo ku aadan halka Somaliland ay rajeynayso iyo sida ay tahay in dhinacyadu ay u wada shaqeeyaan horumarinta xiriirka iyo istaraatiijiyadda. Sidaas oo kale qayb weyn ayay ka qaadan doontaa, waxaana sidaas oo kale isbeddel siyaasadeed uu noqon doonaa hanaankan iyo isbeddelka, waxaana dadka qaarkood ay aaminsan yihiin in xalinta tabashooyinka iyo caqabadaha ay noqon doonaan qodobada ugu horreeya ee isbeddelkaas xaqiijin kara, xilli si weyn loo fahamsan yahay dadaaladaas inay ahaayeen kuwa ka qayb qaata danaha siyaasadeed ee gobolka, xaqiijinta isbeddelka iyo gaarista yool walba oo dhaba. Taas ayaana caddayn doonta fahamka buuxa ee siyaasiga, walow ay dad badan sidaas u doonayaan, isbeddelkaasna uu yahay mid ka mid ah tallaabooyinka ugu dambeeyey ee qorshahaas. Ayaa sidaas oo kalena waxay leeyihiin hanaankan ayaa qayb ka mid a noqon doona, waxaana sidaas oo kale la leeyahay isbeddelkaas ayaa qayb ka noqon doona isbeddel siyaasadeed, waxaana arrintan ay xallin doontaa caqabadaha taagan iyo sida ay tahay dhinacyadu inay u fahmaan danaha siyaasadeed ee gobolka. Haddaba maalmaha soo socda ayaa noqon doona maalmo xasaasiya dhinacyadu ay isha ku hayaan. Sidaas oo kale waxay ahayd qorshe waqti la sugayay, tan ayaana qayb ka mid ahaa dadaalada socday, iyadoo si buuxda looga wada hadlayo danaha gaarka. Haddaba Somaliland iyo xiriirkeeda caalamiga mid si weyn isku soo tarayay ayuu ahaa muddooyinkii lasoo dhaafay.
Haddii aan intaasi kaga gudubno safarka madaxweynaha iyo filashada laga qabo, haddaba Somaliland ayaa sidoo kale waxay dhisaysaa ciidamo dheeriya, ciidamo si gaara u tababaran. Dowladda Maraykanka ayaa ka taageeraysa iyo Imaaraadka Carabta. Imaaraadka Carabta ayaa ka qayb qaadanaya qalabaynta iyo dhismaha cutub gaar ah oo Somaliland Maraykanku u tababarayo. Ciidankan ayaa la siiyey gaadiid dagaal iyo hub culus, waxaana laga soo dejiyey dekeda magaalada markaasi Berbera, halkaasoo Imaaraadku uu gacanta ku hayo. Waxaana ciidanka Somaliland lagu tababaraa saldhigga iyo garoonka diyaaradaha magaalada Berbera, halkaasuu saldhig u noqotay cutubka ugu diyaarsan ciidanka Somaliland oo si gaara loo qalabeeyey. Ciidamadan ayaa waxaa iska kaashanaya dhismahooda xukuumadda Somaliland, Imaaraadka Carabta oo dhaqaalaha bixinaya, iyo sidaasoo kale dowladda Maraykanka oo tababarka bixinaysa, la talin iyo sidaasoo kale qalabaynta. Waxaana lagu qalabeeyey hubkii ugu dambeeyey. Unugan ayaa haatan loo arki karaa midka ugu tababarka iyo tayada wanaagsan ciidamada ku sugan Geeska Afrika, waxayna u muuqataa tallaab kastoo ay tahay isbeddelkaasi si weyn loo xaqiijiyo, dhinacyaduna ay la yimaadaan aragtidaas siyaasadeed. Taas ayaana qayb ka ah dadaaladii ugu dambeeyey, waxaana dadka qaarkood ay ka hadlayaan muhiimadda ay leedahay in isbeddelkaas lasii xoojiyo. Dadka badankood si buuxda ayay arrinkan uga hadlayeen, waxayna leeyihiin qorshahan muhiim ayuu u yahay dhinacyadoo dhan, waxaana isbeddeladaas qayb ka ah dadaalo siyaasadeed. Sidaas oo kalena waxaa loo arkaa mid ka mid a qorshayaashii ugu dambeeyey ee si weyn markaasi loo xalliyo. Arrintan ayaana qayb ka ah dadaalo dhif iyo naadir ah, taasoo ay tahay dhinacyadu inay si buuxdo ay u hubiyaan. Sidaasoo kale diyaaradda Fly Dubai ayaa madaxweynaha ka qaaday garoonka diyaaradaha magaalada Hargeysa. Waxaa loo arkayay diyaaradda markaasi caalamiga ee Dubai iyo Somaliland markaasi u kala duusha, kuwaasoo si buuxda loogu duulo baasaboorka Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama Imaaraadka Carabta uu ogolaaday dalkugalka baasaboorka Somaliland, taasoo si weyn u xaqiijisay horumarka siyaasadeed ee dhinacyadu ay sida joogtada u gaarayaan sanadihii lasoo dhaafay. Waxayna u muuqataa qodob xasaasiya oo horumarka iyo siyaasadda iyo amnigaba si buuxda uga qayb qaatay. Danaha gaarka ayaa sidaasoo kale bixin doona jawaab siyaasadeed ay tahay in si weyn loo xaqiijiyo loona gaaro mid ka mid a danaha ugu sarreeya isbeddelka xaqiijini doonta go-aan kastoo ay tahay in si buuxda dhinacyadu ay u hubiyaan. Dadaaladaas ayaana qayb ka ah go-aan saxa iyo isbeddel, waxaana dadka qaarkood ay u arkaan fursaddan mid Somaliland ay kor u qaadi karto dadaaladeeda siyaasadeed ay tahay in xilli hore la gaaro. Dhammaan dhinacyadana waxay kaga dhigan tahay guul weyn oo isha ayaa lagu wada hayaa. Maalmaha soo socda ayayna noqon doontaa mid xiise gaara wadata. Guud ahaan saaxiib yaal, intaas waxaa nooga eeg warka xubnaha wararka. Tan intaa mar kale kulmayna wax ka teganaa sida ay nabadgelyo oo ku mahadsantihiin daawashadiina saaxiibayaal.